Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa dabeecadaha saaxiibada xun ama asxaabta xun. Haddii aad ku aragto asxaabtaada ama saaxiibkaaga dabeecadaha noocan oo kale ah, run ahaantii saaxiib wanaagsan maaha. Lambarka koowaad waa saaxiibka si xun kaaga warrama marka uu dadka kale kaaga warramayo. Run ahaantii ma wanaagsana inuu saaxiibkaaga ama qofka aad saaxiibka la tahayba inaad si xun aad uga warrantid markii aad dadka kale aad la joogto. Lambarka labaad, waxay kugu qasbaan ama ay kugu mataqaanaa kugu cabiidiyaan wax aadan jeclaysan ama aadan doonaynin. Run ahaantii ma wanaagsana. Waa dabeecad xun inaad qofka saaxiibkaya wax uusan jeclayn aad ku qasabtid ama aad barashar aad ku saartid. Lambarka saddexaad, isagoo og ayuu wuxuu ku siinayaa talo xun ayuu ku siinayaa. Run ahaantii ma wanaagsana saaxiibka noocaas oo kale ah. Haddii aad qofka saaxiibkaya aad og tahay xaaladiisa, haddii haddana aad talo xun siiso, run ahaantii ma wanaagsana. Mar walba qofka saaxiibkaya talo wanaagsan ayuu kaa sugayaa ama kaa filanayaa. Marnaba ha noqon saaxiib xun oo talo xun ha bixinin. Lambarka afraad waa saaxiib beenaale ah. Run ahaantii ma wanaagsana qofka saaxiibkaya inuu been kugu barto. Haddii aad beenaale noqotid, waxaad noqonaysaa qof aan lagu kalsoonaan ama aan waxba laga soo qaadin oo hadalkiisa aan la qiimeyn. Markaa saaxiibkaaga badanaa hadduu dabeecadiisa ay tahay beenaale inuu yahay, wax walba uu been ka sheegayo, run ahaantii ma wanaagsan. Waa dabeecad aad u xun. Lambarka shanaad, hoos ayuu kuu dhigaa. Run ahaantii ma wanaagsana inaad qofka saaxiibkaya inaad hoos u dhigto. Waxaa fiican inaad qofka saaxiibkaya inaad kor u qaaddo ama niyadiisa moral ahaan aad dhiirigeliso ayuu kaa mudan yahay. Maaha inaad hoos u dhigtid, mar walba aad dareensiisid inuu yahay qof guuldaraystay. Lambarka lixaad, wuxuu bixiyaa sirtaada. Wuxuu jecel yahay inuu sirtaada inuu ogaado, kadibna uu bixiyo sirtaada, uu dadka oo dhan u sheego. Run ahaantii ma wanaagsana, waa dabeecad aad u xun inaad qofka saaxiibkaya aad sirtiisa aad faafiso. Sababtoo ah kalsooni ayuu kuu qabay, wuuna kuu sheegay. Marka ha noqonin saaxiib xun. Lambarka toddobaad, wuxuu jecel yahay inuu si joogto ah inuu kuu xukumo ama mataqaanaa inuu wax walba uu kula maamulo. Run ahaantii ma wanaagsana dabeecadda noocaas oo kale ah. Waxaana fiican inaad garatid qof walba mudnaantiisa inaad kala fahmaysid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad dabeecadaha noocaas oo kale aad leedahay, fadlan ma wanaagsana ee iska ilaali. Waad ku mahadsan tahay. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.